Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qalinka uu ku duugay heshiiskii u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa tababar ciidankii ugu dambeeyey, kuwaasi oo u diyaargaroobayso dagaal lala galo dalka Itoobiya. Wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu iskugu yeeray maamulka Axmaarada, kuwaasi oo kala tashanayo waxaa ka soconaya gudaha dhulka Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday dagaalkii ugu dambeeyey, isla markaasna dhul aad u tiro badan ka qabsatay dowladda Itoobiya. Halkaasi waxaa laga dhawaaqay maamullo kala duwan oo la doonayo in lagu kala qaybiyo dhulka Axmaarada. Haddaan aadan dhankaasi Oromada, waxaa ka soconayo in halkaasi lagu laayay baadiriyaal aad u tiro badan, kuwaasina ay ku laayeen rag aan heebtooda aan la garanaynin. Haddaba maxaa ka socda gudaha dalka Itoobiya oo aadan ogeyn? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka mid tahay warqadii lasoo saaray ee lagu sheegayey Turkiga inuu heshiiskii badda ee ku saabsaneed ama uu saxeexay madaxweynaha inaysan waxba ka jirin, Turkigana ay sheegeen keliya waxaan ilaalinaynaa burcad badeeda. Warqadaasi waxaa lagu xusay inay ahayd mid been abuur ah, isla markaasna laga soo hindisay dhankaas iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo ka faaloodo geeska Afrika. Doctor Shade oo kusoo dhaweynaya, qodobkeena ee ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saxiixay heshiiskii badda.
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay heshiiskii ay galeen dalalka Turkiga iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn loo hadalhayay ama dowladda Turkigu ay ku ilaalinayso xeebaha dalka Soomaaliya, ayadoo maalinimadii shalay ahayd ay waraaq soo baxday sheegaysa inay dowladda Turkigu dhulka ay ilaalinayso iyo dhulka maaragtay ay Soomaalida kula heshiisay in ay tahay in ay maaragtay burcabadeeda iyo iska kaashadaan iyo dhanka dhaqaalaha ama maaragtay in dalka Soomaaliya shidaal laga soo saaro, amnigiisa xeebahana la ilaaliyo. Laakiin waxaad moodaa midaasi inuu wax weyn ka daba yimid oo arrintaasi ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay galeenna uu yahay mid midho dhalaha dhulka Soomaalidana difaacaya, quseeyana duulaanka iyo madax banaanida ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay kusoo qaadaysa weerarka, sidii Turkigu uga saacideyn lahaa xeebaha Soomaaliyana uu u ilaalin lahaa Turkigu. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay sababta ay Turkiga ula heshiisay inayna ahayn oo keliya inay burcbeeda laga ilaaliyo, inay xataa Itoobiya laga ilaaliyo heshiiska qayb ka mid yahay, Itoobiyana ay Soomaalida awood u sheegatay, Soomaaliduna ay u qaylo dhaantagtay dalka Turkiga. Waana heshiis adduunka o dhan bay ka dhacdaa baa la yidhi inay maaragtay dowlad lagu soo duulay madax banaanida oo si sharci ah dhulkeeda in ay dowlad kale gaashaanbuur u samaysato, gaashaanbuur ka dhigato, ayna oo iyadoo ay difaaca qayb ka qaadato, wax adduunka o dhan ka jira baa la yidhi. Marka arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo midaas ka duulaya, waraaqdana xaqiijinaya jiritaankeeda inuu heshiisku mid dhabah yahay, Itoobiyana lagaga hortagaya, barnaamijka Itoobiyana la fashiliyey, ayuu madaxweynuhu qalinka ku duugay. Waxaa horgeeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ninka Aadan Madoobe loo magacaabo. Ninkaas ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu tegey, xafiiska aan dhaho madaxweynaha ayuu booqday, halkaasna waraaqda ugey, qalinku ayuuna ku duugay. Waxauna sheegay in aan mar dambe badaha Soomaaliya ama 10-ka sano ee soo socota inaan wax walwalah laga qabin, loona baahnayn Soomaalidu inay halkaa tagaanba.
Marka warqadii soo baxday ee sheegaysay arrinta inay waxba ka jirin ee Turkiga keliya uu ilaalinaya amniga badaha, inaysan waxba ka jirin, warqadaasi oo la beeniyey.
Ha, arrintaasi waa la beeniyey oo inaan waxba ka jirin ayay dowladda Soomaaliya beeninaysaa. Waraaqdan markii ugu horreysay warbaahinta Soomaalidu markii way la ordeen. Soomaalidu sidaan ogsoonahay way sal fudud yihiin oo durba wixii ayagoon ka fiirsanin ama baaritaan iyo baxthi aan ku samaynin ayay la boodaan. Soomaalidu waraaqdan horta markii ugu horreysay waxaa daawacay telefishinka Somaliland, maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay Soomaaliya heshiiska ay gashay inuuna qusaynin heshiiskii Itoobiya iyo maarata heshiiskii aan dhaho dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya udhexeeya inayna qusaynin, oo badaha kale ee maarata maraakiibta sharci darrada iyo kuwa maarata burcbeedka keliya uu quseeyo. Arrintii Soomaalidu aad bay u bumbuuniyeen, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waxba kama jiraan bay ku tilmaantay. Dowladda Turkigana arrintaasi dee waxba dhaheen anagu waraaq warba ma haynaba, laakiin heshiiskii aan galnay annaga Soomaaliya mid rasmi oo sharciya waa sida baan ku shaqayn doonaa. Waana la arkaya maraakiibta dalka Turkiga oo si weyn ugu soo qulqulaya xeebaha dalka Soomaaliya, muuqaalada la baahinayay ee maraakiibta Turkiga inay dhankaas usoo jahaysteena. Dowladda Soomaaliyana way xaqiijisay inay kalsooni badan ku qabto inuu Turkigu uu ammaanka xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo. Marka madaxweynuhu qalinka ayuu ku duway, sidaas ay sharci ku noqotay, tii horena sidii ku burtay. Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inay halkaas guul weyn ka gaari doonto.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena kale ee xigo ah ee ku saabsan gudaha dalka Itoobiya.
Halkaas jabhado badan baa ayaa ka diriraya, la diriraya maamulka Abiy Axmed. Abiy hadda wuxuu bilaabay marka inuu shiriyo, iskugu yeero mataqaanaa maamuladii. Haddaan tagno Oromiya oo kale, wuxuu kala hadlayay qaabka ay badda ay ku tegi lahaayeen, heshiisyada ay galeen, qaabka lagu hirgelin lahaa, in iyaga laftooda mataqaanaa ay dalka ugu badan yihiin, inay wax hirgeliyaan loo baahan yahay, qaabka loo waajahi lahaa. Shirar badan baa socday oo xataa maamulo dhankooda ka socday.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 24-kii saaca ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa gobolka Oromiya. Halkaasi kulamo xasaasiya ayuu kula yeeshay oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dadka tirada kala duwan ee qoomiyadda Oromada. Wuxuuna kala hadlayay xaaladda dalka Etoobiya kusoo cusboonaatay ee dhanka badda ah, tegitaanka xeebaha Soomaaliya iyo Soomaaliya qayladhaanta ay wado iyo diyaargarowga ciidan ay wado in Oromada looga baahan yahay, maadaama xukunkii ay hayaan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu xukunkii hayo, qoomiyadda Oromadana maanta loo nisbeynayo wax kasta oo khalad oo dhaca iyada loo tiirinayo, wax kasta oo guulo gaadhaan Oromada loo tiirinayo, inay Oromadu gacmo wada jir isku qabsadaan oo xataa mucaaradkooda haddii lala hadli karo inay Oromadu si wada jir ah ay barnaamijkan u riixdo oo tiro iyo aqoon iyo aqal iyo dhaqaalaba dowladda lagu taageero, maadaama dowladdu ay dhaqaala yari aada u tiro badan ay soo food saartay. Marka ra-isul wasaare halka kulamadii wuxuu sheegay, sida lagu qoray inta xafiiska ra-isul wasaaraha, inuu guul weyn halkaas kala soo hoday, Oromaduna ay u sheegeen oday dhaqameedkooda inay taageerayaan barnaamijkana ay u istaagayaan, iyadoon ogsoonahay gobolka Oromiya inay ka socdaan dagaalo halaagha oo dhex maraya ciidanka dowladda iyo maaragtay jabhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda Oromadu maalinimadii shalayd waxay soo bandhigtay ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo ciidamo xataa koofi guud baa loo xidhay, koofi guudka ciidan koofi guudka dheheen, koofiyadii guudka u xidheen reerkeed.
Waa ciidanka madaxtooyada kuleeyihin.
Ha, waa ciidanka madaxtooyada leeyihin. Marka waaba niman isdiyaarinaya oo isu diyaarinaya siday Oromiya ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan, dowlad maaragtay dhulkeeda difaacata, aan lagu soo duulin. Lacallaba hadday Etoobiya burburto oo ay kala tagto, Oromiya inay xuduudeeda ka adkaato oo ayna qoomiyad kale u itaal sheeganin, ayna la ama ayna isku soo dayin ayay u diyaar garoobayaan. Arrintaasoo ra-isul wasaaraha Etoobiya ay qoomiyadaha kale dalka Etoobiya ay ku eedeeyeen inuu hoosta wax kala ogyahay, sababtoo tahay jamhad xeryo ciidan samaysatay, tababar soo xidhaysa, warbaahin badan ay live tabinayso, telefishin ayadu leedahay uu tabinayo, ciidamada tababarka loo soo aad u tira badan yihiin, saraakiil militariga Etoobiya ka tirsanaan jira ay tababarka ka qayb qaadanayaan oo la leeyahay waa kuwa hore goostay. Qorshayaal badan ayaa halkaas ka socda. Marka qoomiyadda Oromadu howlaheedu aad bay u badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu tuhmayaa inuu Oromada dhanka naasnuujinayo, inuu dhan kalena durbaan kaleete uu ogyahay qudhigiisa inuuna hirgelayn oo xeebaha in la tago, in Oromada loo dhul ballaadhiyo, waxaasoo dhan way isku garab wadaan. Marka Oromadu labada isku garab wadaan baha, ta ra-iisul wasaarahana inay taageeraan, ta jabhaddana inay taageeraan. Marka labadaa mid uun kii guuleysta inuu kaas markaasi u noqdo mid kharash lagu soo bixiyo inuu noqdo, laakiin labaduba ayna isku garab dhimanin ayay Oromadu diyaarinaysaa. Sidoo kale maanta waxaa halkaasi ka dhacay weerar culus oo ay dabley hubaysan ay kaniisad ku qaadeen oo la garanayn haybtooda. Dableydaasi kaniisadda markay weerareen, intay kaniisadda yimaadeen oo ay dadka soo bixiyeen unba intii baadarigeed ka haysteen toddoba qays oo meesha joogay ama kuwan orthodoxiska ayay halka ugu dhammeeyeen. Waxaad moodaa gobolka Oromiya xaaladiisu inuu qudhiisu aad u adag tahay. Oromadu sidaan wada ogsoonahay muslim iyo gaalba way iskugu jiraan, inkastoo dowladdan hadda uu ninkan Shimelis Abdisa uu hogaamiyo ay awoodda ay siisay orthodoxka siday u horumarin lahayd, oon ogeyn ugu yaraan 40 masaajid inuu burburiyo intuu xilka qabtay ninkan ama xukunka Abi u yimid, masaajiyad badan burburiyo uu ku sheegay dhulkan inay kaniisada ahaan jireen, kaniisadaha laga barakiciyey, hore looga barakiciyey, uu yidhi dib kaniisadaha looga dhisay. Marka waxaad moodaa arrin iyaduna dhanka diiniga inay ka jirto oo dad diin ahaan isku haysta. Oromadii baa dee qaybna waxay tahay Christan, qaybna muslim bay tahay.
Xitaa wali waxaa keenay iyagoo maanta masaajida la burburinayo, dadka la leynayo muslimiinta.
Muslimiinta in badan baa la leynayay, maamulkaa la leynayay oo lahaa waxaana masaajid ah maxay yihiin, muslimkan muxuu ah nagu xoogeystay. Qayb baa u doodaysa Kristanka. Xataa Abi waa kii yidhi orthodoxiska Etoobiya waa in Oromiya Axmaar lagu qaybsaday buu yidhi, oo kaniisadii waa kii kala saaray. Waa kii yidhi awal hore orthodoxiska dalka Etoobiya Axmaariga besa Ilahay lagu bari jiray, waa dadka Kristanka.
Marka in Oromo lagu baryo.
Marka Abi wuxuu yidhi wixii Oromaha waa inay af Oromo ku baryaan buu yidhi. Wuxuu yidhi luuqad luuqad ka fadli badan male, waa inay Oromada Oromada ku barto, qays qays hoos fadhisan ma jiro, orthodox orthodox kala camal qaadanay male, qolo wal meesheed ha aado. Marka wixii orthodoxka ay Addis Ababa iyo Maqale iyo fadhin jiray iyo Baxardaar iyo Gondar iyo fadhin jiray, kaniisadii waaweynaa Gondar ku yaallay, kuwii Oromada halkaa iska joogay ee Axmaarada kale hoos fadhin jiray, kuwan orthodoxka waaweynka Oromiya u raro kaniisado waaweyn ooga dhisay oo yidhi halkaa dadka ku bara diinta Kristanka. Marka Oromadii Maadaama gobolkaasi ay muslim u badnaayeen, hadda Orthodoxa soo galay. Marka Oromada qudhigooda waxaad moodaa inay diin isu layn doonaan ayay u badan tahay. Marka howlo culus baa halkaasi ka socda. Ra'iisul wasaaruhu Addis Ababa ayuu kusoo laabtay, haddana wuxuu u yeedhay madaxweynaha Oromiya iyo golihiisa wasiirada.
Si fiican.
Kulan baa sidan hadda maanta u socda oo kulamo xasaasi ayay yeelanayaan oo looga hadlayo Etoobiya wixii laga yeeli lahaa. Etoobiya ma gacanteena ku burburi, mise Etoobiya nabadaan ka tagnaa, mise xukunkaan wareejinaa, seen wax samaynaa? Hawshu adag tahay. Ma dagaal baan qaadnaa, xeebahan tagnaa, wixii ka dhaci ha ka dhaco, ma dagaalada Axmaaradan, qoladan Axmaaradahan baabi'inaa oon meel aan dib dambe uga soo noqonaynin baan geynaa? Waxyaabo badan ayaa halkaas ka socda. Wakaas.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Abiy wuxuu iskugu yeeray iyadana maamulka Axmaarada. Waxaan ogey maalin u dambeeyey jabhadda Fano in ay aada uga xoogeysatay dhulkaasi. Sidoo kale gudaha Axmaarada markaan fiirino, qowmiyado badan baa ku nool, sidii Qiwintiga iyo kuwo kale fara badan oo isku haystaan xukunka. Iyaga laftooda waxay leeyihin mataan maamulaan u baahanna. Gobolka Axmaaradu inuu kala gogo'o yaa mataqaana yaa laga cabsi qabaa. Marka madaxweynaha muxuu kala hadlayay markuu u yeeray maamulka Axmaarada?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu u yeedhay maamulka Axmaarada guud ahaanba, waxaana hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa hogaaminayay maamulka Axmaarada laiskugu wada yeedhay madaxweynahooda, waxaana hogaaminaya ninka la Arega Kebede ayaa hogaaminaya. Hadda waxay ku sugan yihiin waqtigan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku sugan yihiin. Waxaa lagala hadlayay deegaanka Axmaarada si laga yeeli karo. Dadkii Axmaarada dhammaan gobolkaasi yaalla hubkay qaateen, haddana dadkii dhowr bay usii kala baxeen. Qoomiyad kasta hubkii intay qaadatay ayay waxay ku dhawaaqaysaa inay dhulkooda xoreysanayso. Nimankii Faanaana gees bay ka dagaalamayaan oo dowladdii bay dagaal kula jiraan, dhulkii o dhan way soo qabsadeen. Haddana waxaa la leeyahay Faanadii iyo qoomiyado kala isdagaalaya. Qabiilo kale waxay leeyahay Faano waa Axmaaro, wix Axmaaro dhan hanaga maro. Waxaa la leeyahay ugu yaraan shan kilal ayaad soo codsaday, shan qabiil ka badan oo waaweyn oo kilal u qalma ayaad soo codsaday inay gobolkaas ka go-aan oo qoomiyado kale noqo dowladda Etoobiya ay la shaqeynayaan.
Si fiican.
Meesha ay dowladdu taageertay, dowladdu waxay diidan tahay gobolkaasoo dhan oo iswata inay Faano gacanta u galo. Dad qowmiyadaasoo dhan, dadka aadka u tira badan ee gobolkaasi ku nool oo lagu qiyaasho 35 milyan, in ay Addis Ababa soo aadaan, Etoobiya ay qabsadaan ayay Oromadu diidan tahay. Marka qoladan oo Abiy xukumo waxayba u gacan haadinaysaa qowmiyadaha hubka qaatay ee Faana la dagaalamay ee raadinaya inay ka go-aan Axmaaro oy maamul goboleed noqdaan ayuu u gacan haadinayaa. Axmaaradina waxay doonaysaa inay gobolkooda isku hayso, qoomiyad kasta oo ka hor timaad ay la dagaalanto oo meesha ay ka saarto. Marka gobolkii wuxuu noqday mid aan laisku halin karin, bahalgaleen buu noqday. Qori waxaa ka socda aan la garanaynin meesha uu wajahan yahay. Qolo dowladdii la dagaalamaysaa, qolo Faanadii la dagaalamaysaa, waa weeraan jihooyin badan ayuu dagaalku u kala socdaa. Marka gobolkaasi waxaa la yidhi waxa ka socda wax macquula ma maamulka hadda loo yeedhay. Maamulka waxaa loogu yeedhay miyaan kala googoynaa
Oo qowmiyad kasta gooni bay u tashan.
Qowmiyad kasta goonideeda. Haddii Axmaarada gobolada keliya degaan loo daayo, ma suurtagal ma inay dowladda dagaalamaan, way yar yihiin. Laakiin haddii dhalinyarada gobolka oo dhintay is wada raacdo ee dowladda kasoo horjeesato, waa caqabad aan la dhayalsan karin. Marka madaxweynaha deegaanka Axmaarada waxaa lagu qancinayaa inuu ogolaado gobolada ku dhawaaqay inay ka go-ayaan.
Inay go-aanba.
Inay go-aan inuu u sheego, inuu Axmaarada u sheego laba mid soo gala, ama qoriga dhigoo deegaanka aan badbaadino, haddii kaleete aniga waan fasaxaya dadkaas, dowladda federaalka aqoonsi bay ku dhawaaqay, idinkan xabad bay sanka inaga soo gelinayaan, hawshuna way adkaan. Gobolkii Axmaarada ee rajada lahaa ee boqortooyada ahaan jiray ee dalka Etoobiya xukumi jirayna saas ku tegayaan. Axmaarada dhowr gobol oo yaryarba usoo hadhi oo gobolkan Baxardaar iyo Gondar iyo keliya usoo hadhi, gobolada kale waaweyn oo dhan meesha ayay ka baxayaan. Marka howlo badan baa socda. Sidoo kale waxaa la deegaanka Soomaalida ayagan loo yeeri doonaa shir, waxaa la geli doonaa saddexdan deegaan hadda ama Soomaalida iyo Oromada iyo Axmaarada iyo ra'iisul wasaaraha ayaa geli doona, qorshayna isla qaadan doonaan dalka Etoobiya lagu jahaynayo. Haddii kaleeto howlayaal culus ayaa halkaasi ka soo. Oromadu waxay leedahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxay ugu baaqayaan, haddaad xukunka hayn weydo wixii kaa dambeeya waa xasuuq, ama Oromaa la xasuuqi oo Etoobiya o dhan baa isu soo baxaysa, Ama laba mid soo gal, dalkan kala gee, qolo walba irtaa ka baxday, waxay saaraysa damaba la waayo.
Iskugu tegi doonto.
Howlo culus baa Etoobiya ka socda wakaas.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, qodobkan ugu dambeeya Soomaaliya noqon doona. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in cududan Etoobiya in u bacdhigto, ciidamay tababaranaysaa. Maraakiib ka socda mataqaanaa Turkiga waan sheegnay inay soo gaareen xeebaha Soomaaliya qaarkood. Marka ciidankan Soomaaliya ay tababaranayso, awood intee leeg bay u yeelan karaan iska dhiciyaan Etoobiya?
Dowladda Soomaaliya ilaa waqtigii ay soo kordhay inay dowladda Etoobiya ay doonaysa xeebaha Soomaaliya ay tagto, dowladda Soomaaliya qoritaan ciidano aad u tira badan bay bilowday. Waxaa soo baxaya muuqaalo dhalinyaro aada u da-yar oo ku biiraysa ciidamada Soomaaliya oo lagu diiwaangelinayo dhul duur ah, buuro, xaafado magaalada dhexdeeda, caasimadda ah, tuulooyinka, meel kasta laga qorayo oo dadku ay leyn ugu jiraan. Xataa muuqaalada waxaa caddaynaya lacag baa cash loo qaybinaya, cash Yaa loo qaybinayaa oo ruux walba inta magaciisa documentiska loo qoro ayaa lacagta ka heshaana yuu qaadanayaa, xeryaha ciidankana wuu isgeenayaa. Markaas dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inuu hadda waaga ku baryey, dhulkasay u difaaci lahaydna ay hadda u diyaarsan tahay ayaad moodaa, wayna socotaa. Dadku waxaa laleeyahay ciidamadaas qoray waxayba gaadheen 60,000 ayaa dhaafeen baa laleeyahay, 100,000 bay kusii cagcaynayaan dhalinyarada hadda is qoraysa. Laakiin dowladda Soomaaliya ma maarayn doontaa ciidan tayaal halkaa, ma kasoo saari doontaa? Midaasaa su-aal u baahan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku saafeeraynaa. La wadaaga saaxiibyadii wixii aragti ah, halka hoose nagula wadaaga.